Way huraayaan lugaha, cagahan way huraayaan, xanuunna waa dareemaa. Markaan waxaa soconaa dhool labada cug lugaha ma ka socon karin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanto waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media iyo barnaamijkeena Hello Doctor. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media iyo barnaamijkeena Hello Doctor. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo joogtaan. Alla subxaana wa tacala hadii ku barakeeya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena saake ama galabta sidaan oo kale xiliyadan oo kale noogu barateen inaan idiin soo bandhigin barnaamijyadii taxana ahaa ee Hello Doctor oo mar kastaba diyaarka noogu ahaa doctorkeena qaaliga noogu ahaa, Doctor Maxamed Buu Cusmaan oo jooga dalka Maraykanka. Alla subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Hadduu Alla subxaana wa tacaala eedno, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xanuunada ku dhaca wadnaha, khaasatan wadnaha murqaha ku yaala, murqaha wadnaha iyo xanuunada ku dhaca iyo siday u kala baxaan ayaa insha Allahu tacaala barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Doctoorka cashir badan ayuu noo soo diyaariyey, kolay war badan kama gaarno insha Allahu tacaala, asaga ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Aan kusoo dhaweyna, waxaan idinka codsanaynaa, aan horna idinkugu sheegnay, haddii aad su-aala qabtaan waxaan diyaar idinahay inaan su-aalihiina idin gudbino, doctoorkana u gudbino. Waxaa markas diyaarku doctoorka diyaar idin yahay inuu su-aal kastoo soo weydiisaanba idinkaga jawaabo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala meel kastoo joogtaan Allah idinku barakeeyo. Su-aalahana ha loo soo diray doctoorka, diyaar idin yahay insha Allahu tacaala. Barnaamijkan hadda taxana ah ee wadnaha ku saabsan dad ayaa soo weydiiyey. Marka waxaa doctoorka wuxuu go-aan ku gaaray wadnaha qeybihiisa oo kala duwanna inuu marba qeyb qeyb ka soo qaata. Maanta waxaan maraynaa marka murqaha wadnaha ku yaala siday u kala baxaan xanuunada ka dhaco insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena waan usii gudagelaynaa, waxaan kusoo dhaweynaya doctoorkeena Doctor Maxamed Buwa Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaaga Hello Doctor kuna soo dhawaaw.
Waad mahadsantihiin. Aniga diyaarana idin yahay maanta. Mawduuca aan ka hadli doono waxa waaye mid sahal eh maaha, ilaa waxaan isku dayaa sida si fiican u fahmi lahaydeen. Waxa waaye cudurrada cudurka oo galo wadnaha, cardiology dhan waxa la yidhahdo. Dadku waxay bartaan 5 sano oo special zone ay u qaataan. Wax sahale maaha, ilaa aniga waxaan isku dayaa inaan sahal ka dhigo sidaad adinka aad ku fahmi lahaydeen. Waxaan ka hadli doono maanta waxa waaye cardiomyopathy wax la yidhaahdo. Sitmaankii hore waxaan ka hadlay myocarditis. Waxay ku kala gedisiin cardiomyopathy ma aha wax degdeg ku bilaabanayo, wax waaye wax muddo dheer soconayo ilaa qofka uu dareemo calaamooyinka oo asaga uu keeni karo. Marka cardiomyopathy wuxuu kala baxaa, maraan ka hadalnay xataa dilated cardiomyopathy wax la yidhaahdo. Dilated waxa waaye qolalka wadnaha uu ballaartaa wuuna daciif noqdaa. Markaas wuxuu gaaraa heer oo dhiiga aan u gudbi karin jirka dhan. Taas hadday dhacda waxa waaye qofka oxygen ka yaraanaaye, daciif uu noqonaa qofka, waxaa dhici karaa inuu dhinto xataa, taas inuu dabadeeda u dhinto. Dilated cardiomyopathy aniga mar badan aan ku arkay Soomaaliya iyo markaan Kenya aan ka shaqayn jiray. Lama oga wax keeni karo, ilaa marmar waxaa lagu xiriiraa nafaq daro iyo vitamin nafaq daro aa lagu xiriiraa. Mid aan Degfir aan xasuustaa, nin oo ka yimaaday adiga baadihii ka yimaaday aan daaweynay, aan xasuus si fiican aan xusuustaa. Kenyana wax badan aan ku arkay. Marka tan kale oo xigta waxa waaye waxaa la yidhahdaa hypertrophic cardiomyopathy. Waxa waaye cudur la iska dhaxlo waaye. Muruqa qaybta bidixda oo wadnaha wuu adkaadaa waana weynaadaa. Marka taas wuxuu dhalin karaa wadno daciif ah aan gudbi karin dhiigga oo baahan. Taas wuxuu keeni karaa dhimasho oo degdeg xataa ah. Marka sheekadan waxa waaye hypertrophic cardiomyopathy wuxuu noqday wax oo dhakhaatiirta lagu dacweeyo, hataa maxkamad la saaro inta America. Qofka ma dareemaayo qofka hypertrophica inuu leeyahay markii hore ma dareemaayo. Is leeyahay qofka wuxuu leeyahay aniga caafimaadkayga waa fiican yahay, waxaan bilaabaa sport, banooniyan dheelaha ama sport kale.
Markuu orodka uu bilaabo, waxaa dhici karta inuu dhaco oo meesha ugu dhinto, heart arrest, wadnaa dhan inuu istaago oo taas u dhinto. Markaasna la ogaan karaa qofkaas inuu lahaa hypertrophic cardiomyopathy. Marka tan saddexaad waxa waa la yidhahdaa restrictive cardiomyopathy. Restrictive waxa waa isagana muruqasha wadnaha wuu adkaadaa. Hadduu adkaado, ma nasan karo, ma dhibci karo karin. Marka taas waxay keenaysaa dhiiga oo ka imaanayo qaybta kor, atrium, oo gaarayo left ventricle, qaybta bidixda, ma gudbin karo dhiiga. Marka waa adag yahay, ma push garayn karo dhiiga jirka oo dhan. Marka taas waxay keenaysaa qofka inuu wadnihiisa ay daciif ay noqoto. Qofka markaas wuxuu dareemi doonaa, wuxuu dareemi karaa daciif, madax wareer, qunfac iyo waxaas. Taas waxa waaye wax saas u badan ma aha restrictive. Ani waxa weligeyga ma arkin restrictive. Tan kale waxa waaye waxaa la yidhahdaa arrhythmogenic cardiomyopathy. Arrhythmogenic waxa waaye markii oo muruqa wadnaha oo ku samaysan muruq uu isu bedelayo fat, isu bedelayo. Marka fatkaas oo bedelay muruqa, marka ma awoodi karo inuu dhiiga uu u gudbiyo jirka. Taas waxay keeni kartaa qofka ma arkino, taas waxay keeni kartaa qofka inuu soo tuuro, waxa waaye tromb inuu soo tuuro. Trombaas uu dhimi karaa qofkaas. Taas waxa waaye qeybahaas aan ka hadalnay. Taas waxa waaye xiriir wuxuu leeyahay wadnaha. Inta ka horna waa ka hadalnay, wax badan aan ka hadalnay wadnaha. Taas waxay keeni kartaa neef yari, qofka inuu neefsan karin, si fiican uu neefsan karin, lugtiga bararaayo qofka. Waxaa keeni kara xabad xanuun, waa daciifnimo markee qofka oxygenka ku yar, dhiigga oo u baahnaa wadnaha inuu gaarsiiyo jirka dhan waa yaraanaa. Marka qofka daciif u noqonaa. Daciifna meesha kuma eka, madaxa wareeri karaa, habeenkiina maaragta qunfac uu isku arkaa qofkaas. Garaacitaanka wadnaha oo si aan caadi ahayn uu dareemaa qofka inuu garaacayo wadnihiisa. Taas waxay tahay calaamooyinka lagu garan karo. Markasta waxwaaye daawooyinka horta wax oo aad u dhib badan waaye. Adinka hataa waxaa laga yaabaa waa idin sheegaa, ilaa waxaa dhici kartaa inaad si fiican aad u fahmin hataa. Aan ka bilaabno hypertrophic cardiomyopathy. Markii wadnaha, qololka wadnaha markuu oo aad u weynaanayo oona daciif noqonayo. Wadnaha hadduu bararo, uu aad u weynaado, dhiig yaraa wadnaha soo gelaya, mogtahay? Dhiigga markii wadnaha uu garaaco oo u gudbiyo dhiigga jirka, dhiig yaraa meesha gaaraya. Marka waxa waaye see loo daaweeya waaye, see loo daaweyn karaa? Taas waaye waxa waaye in la yareeyo waaye. Waxaas weynaaday, wadnahaas weynaaday in la yareeyo. Marka cardiologist oo qalitaanka oo ku takhasusay waxay keeneen habraaca oo alcoholada ya. Taas waxa waaye habraaca burburinta uniga oo la adeegsanayo alcoholada. Waxa waaye catheter waaye iyo oo loo gudbinayo wadnaha. Markuu gaaro meesha oo aad u bararsan oo weynaaday, meesha la duraa, waxaa lagu duraa alcohol. Alcohol shaqadiis waxay tahay inuu yareeyo volumeka bararkaas iyo weynitaankaas wadnaha inuu yareeyo. Taas mid waaye. Dadkaas oo kale wax waaye aad iyo aad ay halis ay ku jiraan. Waxaa dhici kartaa wadnaha garaacitaankiisa inuu aad u xumaado, qofka inuu u dhinto Waxa waaye marka dadkaas waxaa loo sameeyaa waxaa la yidhahdo implantable cardioverter defibrillator. Waxa waaye defibrillator oo wadnaha la rakibo. Waxa waaye markii wadnaha haddii ventricular fibrillation hadday dhacdo, marka kan qalabkan oo xabadkiisa la saaray oo maqaarka hoostiisa oo ku jiro, kaasaa garaacay. Wuxuu saxaa garaacitaankaas oo khaliska ah oo qofka dili karo, defibrillator. Ani waa jira dad Soomaaliya waxaas oo leeyihiin defibrillator, implantable cardioverter defibrillator oo ku jiro. Taas waxaa markii wadnaha oo aad iyo aad daciif u noqdo waaye, qofka u dhiman karo ritmo oo xad dhaaf ah iyo ama thromb, formation of thromb ya oo keeni karo taas. Waxa kalaa jira assisted ventricular device waxa la yidhaahdo, qalabka caawiya ee shubka dhiiga qaybta hoose oo wadnaha. Waxa waaye taas hatana waxa qalab waaye oo meesha gudihiis la gelinayo wadnaha. Taasna waa jirtaa. Marmarna wax waaye invasive procedure ya raaca jira oo dhakhaatiirta oo surgeonska oo isticmaalaan. Wax waaye septal myomectomy wax la yidhahdo, qaybta wadnaha oo kala qeybinayo left iyo right ventricle, hilibka meesha saaran oo weynaaday waa la goynaa, isagoo dhan gobolaa laga goynaa sidii wadnaha uu ku heli lahaa dhiig badan oo ka imaanayo left atrium. Tan ugu dambeysa waxa waaye haddii oo ay tahay wadnahaas joy wax oon laga qaban karin, waxay noqonaysaa khatar qofka in wadnaha beerista lagu sameeyo ama talaalida wadnaha, heart transplant qofka loo sameeyo. Taas qaybta ugu dambeysa waayo. Ani ma ogi waxaan hadda idin sheegay kulli inuu faa'iida weyn oo idin leeyahay in kale, ilaa adinka ma xumaan lahayn inaad iska ogaataan waxaas uu jiro.
Doctor, Doctor, waxaan Waa mahadsan tahay.
waana kulmi doontiin.
Waxaan rabnaa, maadaama channelka barnaamijkan dad badan Soomaali ay ku xiran yihiin, khaasatan dad Soomaaliya joogaan oo Africa joogaan badanaa barnaamijka ka fiirsadaan, marka xanuunadan laga yaabo ayaga naftooda inay la daalaadhacayaan. Marka Africa ma ka jiraa waxyaalaha hadda aad sheegaysa, dhakhaatiir oo saasoo kale ugu shaqeeyay ma jiraan, mise Yurubtan keliya ayaa laga heli karaa ama kale qurbahan ooba dibadda xanuunada ama marka la daaweynayo? Maadaama adiga Soomaaliya Soomaaliya badan kasoo shaqeysay, Soomaaliya in badanaa kasoo shaqeysay, Africa waa lasoo shaqeysay, marka ma laga heli karaa Africa, Soomaaliya ama Africa dhawaan?
Waxay ku xiran tahay Africa. May, waa ku sheegi karaa. Taas waxa waaye waxay ku xiran tahay waddanka Africa naftigeeda. Waxaa jira wadano oo Africa aada u horumaray, sida South Africa oo kale, Kenya oo kale aada u horumaray ya, Egypt oo kale ya, meelyaal badana jirta aada u horumareen. Qalitaanka wadnaha hadda waxay sheegaya bisbiyo heart transplant adduunka meesha ugu horeeya lagu sameeyey waxa waaye South Africa. Adduunkan ka hadlaya, America ma ahayn, Europe ma ahayn, South Africa lagu sameeyey talaadida oo wadnaha, heart transplant ugu horeeyey ya. Haddaad xasuustaan, muddo dheera laga joogaa. Marka waxaan ka xumahay Soomaali adiga teknolojiyaas iyo qalabkaas iyo dadka oo specialista noocaas oo kale ma jiraan, mu malaynaya inay jiraan. Marka waxa waaye qofka waxay ku khasbaysaa in khaarijka loo diro, Kenya loo diro oo ama Yurub loo diro, sidaa loo sameyn lahaa waxa hadda aan ka hadalnay.
Doctore, maadaama Africa aan weli African ku jiro, haddii xanuunka qofka sidaas oo kale, sida aad sheegtay, xanuunka uu dareemo oo African ama Soomaaliya uu joogo, waxyaala ma jiraa uu kaga hortegi karo, sida yani hebel dhaaf raashin, hebel dhaaf ama noocaas dhaaf, waxyaala dhahay ma jiraan oo qofka xoogaa ku yaraanaya xanuunkiisa?
Ama raashiinka oo kale, ama yani socodka, ama wax uun oo qofka la dhihi karo oo talo la siinayo, la dhahayo waxaas iska ilaali, ma jiraan?
Walaa waxa ugu weyn horta cusbada inuu iska ilaaliyo. Cusbada wuxuu keenaa biyo badan. Biyo badan hadduu korkaaga ku jiro, wadnaa ma xamili karo, ma dhaqaajin karo. Marka taas uu conditionkiisa aada xumeynaa taas oo kale ya. Iyo exercise haddaad dhahdid aan sameynaa, adigoo cuduradan aad leedahay aan si fiican ugu warhaynin, taasna khatar waa ku dili karaa. Marka haddaa adiga aad dareemtid neef yari, habeenkii qunfacayso, lugaha ku bararay, waxaa loo baahan yahay dhakhtarka inaad u tagtay, horta la ogaado waxaad leedahay, cudurkaaga wuxuu yahay. Haddii wadnaha problemkiisa hadduu degdeg uu ku yimaado, taas cardiomyopathy waxa maanta waxaan ka hadlayna ma aha. Waxay noqonaysaa wixii sidmaankaas aan ka hadalnay, myocarditis. Way kala gedsiiyeen. Myocarditis degdeg ugu yimaadaa.
Ustaad, hal su-aal.
Cardiomyopathy waxa waaye chronic waaye.
Hal su-aal oo casharkii xarig ku jira ama daraad ku jira umalaynaa qolaa wuxuu leeyahay, sidaa sheegtay, qofka markuu habeenkii seexdo, qofkan wuxuu leeyahay habeenkii markaan seexdo lugaha ay xanuunayaan. Marka wadna xanuun ma lagu sababeyn karaa? Marka habeenkii seexdo lugaha ay xanuunayaan, xoogaa cagahan way hurayaan, lugaha cagahan way hurayaan, xanuunna waa dareemaa. Markaan waxaa soconaa dhool labada lugaha ma ka socon kari. Haddana caadi markaan cabaar joogana caadi aan naqanaa. Marka ma laga yaabaa in wadnaha uu yahay?
Taas maaha. Aniga waxaan u malaynaya taas nerve waaye, nerve yaashu, peripheral nerve waaye. Wax kastoo xiriir leh dareen la'aan iyo xanuun iyo wadna hadda laga haayo, lugaha xanuunayo, lug waa bararaa keliya. Xanuun marba hadday tahay, neurological problem waaye. Marka taasoo kale waxay u baahan tahay adiga dhakhtarka inaa daawo uu ku qoro dhinacaas, exercise wixii adiga u baahan tahay ya uu ku siiyo. Daawooyinaa jira loo qaato taas oo kale. Ilaa aniga hadda ma sheegi karo waxaas qaada, qofka ma dhihi karo anigoona hadda arkin.
Aan arkin ya. Gabagabadii aan kusii shaqeynaa, doctor, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamijkii talooyinka iyo dhakhtarka uu yahay oo Hello Doctor uu yahay, maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa hal iyo labo dadka ku daawanaya ee markasta kaa faa'iidaysanaya, talooyinkaaga u baahan? Markaas waxay dhahaan doctorka tala aan u baahna inuuna siiyo. Markaad halkan hal iyo labo maxaad leedahay?
Wallaahi taladeeda wax waaye harayeysa inaad yareysan waxa meeshan hadda aan ku sheegayo ha ku noqdo tacliin adiga aad baranaysid oo hadhowdii asaga wax ku anfici karo. Muhiim wax waaye waxaan ka hadal waxyaal badan aan ka hadalnay. Joye, wixii aniga hadda aan sheegayo wax waaye cilmi inaad ka qaadatid iyo dadka kale inaad adiga wax baratid, wixii adiga meeshan aad ku baratid.
Aad iyo aad. Insha Allahu tacala barnaamijka caawa intaan kusoo gabagabeyneynaa, hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Habeenka xigana insha Allahu tacaala barnaamijyada sideen ayaan ugu taxanaan doontaa. Waa barnaamijkii walaalihiina, barnaamijkii inta caawan halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa oo walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlay dalka Netherland, iyo doctorkana qaaliga nagu ahaa dalka Maraykanka noo jooga, Doctor Maxamed Buubu Cusmaan. Anagoo isku duwan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad aa umahadsan tahay.